Saynisyahan sare oo reer Iiraan ah, kaas oo takhasus ku haystay nukleerka, lana odhan jiray Mohsen Fakhrizadeh, ayaa lagu khaarajiyey shirqool. Ninkani ayay Israa'iil hore ugu eedaysay inuu hogaaminayo barnaamijka nukleerka milatariga ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ilaa horraantii 2000. Khaarajinta ninkani ayaa timi kadib markii weerar gaadmo ah uu ka dhacay meel u dhow caasimadda dalkaasi ee Tehraan. Fakhrizadeh waxaa toogtay oo dhaawacay argagixiso isagoo saarnaa baabuurkiisa xaafadda Absard, oo ah xaafad ku taalla bariga magaalada Tehraan, waxaana u geeriyooday dhaawacyadaasi, ayay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraaniyiintu. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxay sheegtay inay geeridiisu ahayd mid shahiid. Maamulayaasha gudaha ayaa xaqiijiyey geerida ninkani dhowr saacadood ka hor, waxayna sidoo kale sheegeen in dhowr ka mida kuwii weerarka soo qaaday la dilay. Israa'iil way ka gaabsatay inay si deg deg ah uga hadasho dilka Fakhrizadeh, kaas oo ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu mar uu shir jaraa'id qabtay uu warbaahinta ku yidhi: "Xusuusno magacaas." Israa'iil ayaa in badan lagu tuhmay inay fulisay dilal qorshaysan oo lala beegsaday saynisyahanno u dhashay Iiraan, kuwaasi oo ku takhasusay nukleerka ku dhowaad 10 sanno ka hor. Wakaaladda wararka aan rasmiga ahayn ee Faris ayaa sheegtay in goobjoogayaal ay maqleen dhawaqa qarax, kadibna la maqlay qoryaha darandooriga u dhaca. Weerarka ayaa lala beegsaday gaadhi uu saarnaa Fakhrizadeh, sida ay wakaaladdu sheegtay. Dadka dhaawacmay oo ay ku jiraan ilaaladii Fakhrizadeh ayaa loo qaaday isbitaal maxalli ah. Telefishinka dowladda ayaa mar dambe boggiisa ku daabacay sawirro muujinaya ciidamada amniga oo waddada xidhaya. Sawirro kale, iyadoo muuqaallo lagu wadaagay khadka tooska ah, ay muujinayeen gaadhi noociisu yahay Nissan, kaasoo ay ka muuqdeen daldaloolada rasaastii ku dhacday, iyadoo sidoo kale muraayadda horena ay rasaastu ku dhacday, isla markaana jidka uu daadsan yahay dhiig. Ma jirto koox si deg dega u sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Javad Zarif ayaa sheegay in argagixisadu ay dileen saynisyahan caan ah oo reer Iiraan ah. Wasiirka ayaa yidhi: "Fulaynimadani waxay muujinaysaa calaamado halis ah oo ku saabsan doorkii Israa'iil, waxaanay muujinaysaa isku duubni la'aan baahsan, waa dembiilayaasha e." Maxamed Javad Zarif ayaa qoraalkani soo geliyey bartiisa Twitter-ka Jamcihii. Wararka dilka saynisyahankan ku takhasusay nukleerka ee reer Iiraan ayaa ah kuwo isa soo taraya. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishanka Saab,